Ganacsadaha qofka inuu business soo barto bis miya? No, waxaa rabtaa baran kartaa. Soo marka ganacsiga iyo hal abuurka laba topic oo qiimo leh waaye oona dhaqaale la xiriiro. Soo marka horta waa taas waay. Midda kale, ganacsiga iyo dhaqaale abuurista maxaa kaloo ku xiran? Shaqo abuurista, soo ma? Soomaaliya hadda shaqa unemploymentgeeda intee la egtahay? Very high waay. Saas miya? Ani si kale aan u arkaa. Shaqalaan maana haysa mase annaga shaqada aan rabnaan helin? Run sheega, Ilahay ka baqay. Fiiri, wiilasha iyo gabdhaha markaa wareysatid, choiceka shaqada ay rabaan ee la-yihiin moogi, horta shaqalaan ma taal. Shaqa magaaladan Muqdishoan ka hadlayna horta waa buuxdaa, laakiin gabadha haddaa wareysatid iyo wiilka muxuu ku dhahaa? Waxay ku leeyihiin, "Maya, ani laakiin shaqa xafiisaan rabaaye." Hee, shaqa xafiis ma iska bilaabane? Sidaadaba qofkii firfircoon oo caqli leh oo dantiisa yaqaano, shaqada ugu horeyso oo available kaa la qaataa horta. Marka shaqadaas aad macno u yeeshid oo aad shaqada ka bixi kartid, qofkii ku barta asaaba hore kuu kaxaysanaa, meel kaloo kuu dhiibanaa, madaxuu kaa dhiganaa meesha dhan. Iyo Soomaalida waa iska niyad fiican yihin, sooma? Qof aan mar dhow isbarata, wallahi qofkan qof fiican waaye, wax kastoo kuu dhiibana. Laakiin biliis ha raadinaha shaqada ada aad jeceshaa bistaa shaqa ma ahane. Marka hadda la dhaha unemployment, waxaa lagu cabiraa inaad baxdid subax kasta, aad shaqo raadisid, aad soo waaysid oo aad soo noqotid. Waa qof aan weligiis gurigiisa ka tegin oon shaqo raadsanaa wuxuu ku leeyahay, "Wallahi waddankaas shaqa mata ee maba raadsanina." So qaybtaas maxaa loo baahan yahay? Nafteenna inaad daacad ka noqotiin horta. Kooda hore honestinimada, being honest for yourself are number one. So saas maa? Marmar inaad dib isugu noqotiin dhalinyartiina, wiilashii gabdhaha ah, su-aalahaas oo organiga ah oo genuineka inaad idinka isweydiisiin. Horta magaalada shaqalaan ma taallaa? No, shaqo waa la heli karaa. Waa laga yaabaa shaqada preferredka ku ah oo adi aad rabtid inaadan helin, waa suuragal. Laakiin ogaada inaa shaqada adiga aa ugu jeceshahay inaa heshid doesn't mean in waddanka shaqo uli. So that's number one. Sheekadan caawa halkan laga hadlaayay ee ganacsiga, ma aydaa u baahan inaa taas aday kugu xiran tahay, soo ma? Aday kugu xiran tahay. Ganacsi in la bilaabo maxaa loo baahan yahay? Fikir inaad leedahay oo waxa aad ka ganacsanaya aad fahamsan tahay, lacag oo seed money oo aad ku bilaabay inaa haysatid. Soo saas ma? So haddaa fikirka haysatid, qof lacag haystoon fikir haysana lala shirkoobaa. Saas waa lagu bilaabi karaa, soo ma? Waxaa kaloo samayn kartaa qof businesskan ku jira inaad u tagtaa, dhigi kartaa, "War aniga waxaan waa ku fiicanahay, haddii aad fursad i siisid, haddaad rabtid xataa bilaha ugu horeeya lacag ha isiinin, laakiin businesskan haddii aan kaala shaqeeya I can double," aad dhigi kartaa. Dadkana fursad waa isa siinaya, because adoo business la qofkii ku yimaado oo waxa aa haysataa shan ujabaarkeed gaarsiinaya haddaad dhahdid, mushaar ha isiin aad dhahdo, qofkii kalsooni gelisid, fursadaa lagu siinaa. Soo saas maa? So fursadaha dalkan ka jiro, sky is the limit aa lahaa. Cirka ma la taaban karaa? Limitka waa dheeryahay. Haddaa adi meel gaaban ka fikirtidna, meel fog ma gaaraysid. Haddii if you aim high, laakiin haddaa meel fog ka fikirtid, qof kastaba inta uu caafimaad qabo maskaxiyan, naftiisana daacad u yahay, meeshaa ku liidato waa ku liidataa, meeshaa ku fiican tahay waa ku fiican tahay. Sidaasaa horumar lagu gaaraa.